Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan isla xisaabtan oo kafoolkafoola waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda Soomaaliya. Wasiirada isla xisaabtanka kafoolkafoolka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ahaa wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda Soomaaliya Mudane Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil iyo wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Waxaana warbixino ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay hadda u socdaan saddexdaasi wasiir howlo aad u ballaaran oo ku saabsan qorshayaasha wasaaradaha ay wasiirada ka yihiin. Qorshahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kula xisaabtamayo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu qeyb ka yahay qorshe uu hore u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.